Sky Hotel Garowe. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hoteelkan oo hotel casri ayaa waxaa laga hirgeliyey bartamaha caasimada Puntland ee Garowe, dhanka bari ee masaajidka weyn ee Xaaji Cali. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulka hoteelka Sky, Ibraahim Barkhadle Cawil, oo u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna ka warbixiyey adeegyada hoteelka.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta na sharaftay ee soo ajiibtay yeedhitaankii aanu u yeedhnay, soo aqbashay, oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Runtii hoteeladu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Waxay samaynayaan markii hotel la dhiso, kow wuxuu ka qayb qaadanayaa bilicdii waddanka uu ka qayb qaadanayaa hoteelku. Waxaan aad ugu faraxsanahay xalay in hotel la furayey, caawana mid la furayo. Waxay ku tusaysaa horumarka iyo horukaca ay magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, ay samaynayso, horukaca ay samaynayso.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii culimaadudiinkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey, waxayna sheegeen inay ka mid noqonayso horumarada ay ku tillaabsanayso Puntland.
Maamuluhu runtii wuxuu taabtay su-aal ugu taagnayd oo waxa weeye qofku markuu ganacsi furanayo, waxaa jira su-aal la isweydiiyo ah: businesskaa furaysaa mid la mida magaalada ma ku yaal? Jawaabtu markay haa noqoto, waxa weeye maxaa kaga duwanta?
Waa inaan Ilaahay u shukrinaa, waa inaan Ilaahay subxaana waxa aan haysanno waa inaan dadka Soomaaliyeed wax ka siino. Dhul dhan oo Soomaaliyeed baan iskuulle laga aadin, dhul dhan oo Soomaaliyeed baan hoteelladaan ku oolin, dhul badan oo Soomaaliyeed baan nabadgelyada aan haysana aan haysan.
Runtii aad bay farxad noogu tahay maanta inaan joogno xafladda tan, runtii munaasabadda aadka loo soo agaasimay furitaanka Hotel Sky. Waan isleeyahay runtii wuxuu ka mid yahay hoteelada bilicda kusoo maarata usoo jeediya caasimadda.
Waxaan ku faraxsannahay munaasabadan qiimaha leh oo runtii Hotel Sky lagu furayo. Sidii ragga hore iyo kasoo sheekeeyeen, horumarka magaalada ka jira iyo maalgashiga ay dadkeena ganacsatada ay ku sameynayaan bay arrintan muujinaysaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed Warsame Dhoofar ayaa sheegay nimcada ay haystaan reer Puntland inaysan haysan bulsho badan oo Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay ku shukriyaan.
Hal maalin Ilaahay markaan hadalka badan maayo. Ducaysta, salaad sukrida tukada, waxaad haystaan Soomaali ma haysateen. Kuna fara adayga waxa aad qabsateen. Macallimiinna noo soo dira, waan idinka baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo soo xiray xafladda furitaanka hoteelka Sky ayaa bogaadiyey mulkiilaha hoteelka, sheegayna in loo baahan yahay joogteynta adeegyada ay bixinayso.
Waxaan la qabaa raggii uga horreeyey, Ilaah baa maanta iskale horumarka kan in dalku waxna la wadaago waxna la kala lahaado aad bay muhiim u tahay, waana waxa federalismku salka ku hayo. Marka inaynu dhisano dhulkeenna qaybta innagu aan ka degannahay si gaara u dhisno, iyadoo mas-uuliyaddii guud ee dalka o dhayna saaran tahay, arrintaa arrin muhiima waay. 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor ama 7 sano ka hor ama 5 sano ka hor, markaanu dibadaha ka marti qaadayno dadka ajnabiga oo ama Soomaalida saaxiibadeeda Puntland saaxiibadeeda ah ama kuwa doonaya inay hayadaha caalamiga dalka ka shaqeeyaan, aanu rabno inay yimaadaan, saddex waxaan ka fikri jirnay: talow diyaarad ay raacaan, see diyaaradda uga helnaa? Garoon ay ka degaan oo macquul ah, ilo diyaaradda iyo garoonku isku xiran yihiin, hotel ay degaan. Saddexda shay ugu murugada badnaa ayay ahayd, nooguna dhibta badnaa dadka ka shaqayn jiray acmaasha khayriga ama dowladda ka shaqayn jiray. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaynu leenahay hoteeladii Soomaaliya ugu casrisanaa baynu leenahay, waxaynu leenahay eraboorradii Soomaaliya muxuu aha ugu casrisanaa.
Mukhaar Cabduule Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.